Si wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno filimka weyn ee Mission Mangal ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaa maalintiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u sarreeyo, wuxuuna ka faa'iidaystay maalinta xornimada Hindiya, asigoo keenay 28 karoor iyo bar ayuu keenay. Wuxuuna sidaas ku noqday Akshay Kumar filimkiisa ebed lacagaha ugu badan soo xareeyay maalintii koowaad, wuxuuna garaacay filimkii Gold oo sanadkii hore xilligan kala daawaday, kaasi oo maalintii koowaad keenay 23.63 karoor. Kumaarna dabcan filimka Mission Mangal xilligii loo baahnaa ayuu kusoo aadistay. Mashruucan wuxuu gaari doonaa guul weyn markii laga cabir qaatay sida adag u gadma filimkan oo fariintiisa aada loo soo dhaweynayo. Magaalooyinka ugu waaweyn Hindiyana si weyn ayuu kaga gadma, si gaar ah Mumbai, Delhi iyo waqooyiga Hindiya iyo koonfur Hindiya si aan caadin ayuu kaga gadma shalay oo ay ahayd maalinkii xornimada Hindiya. Markaan eegno Akshay Kumar shantiisa filin ugu bilaabashada wanaagsan ebed, waxaa hogaan ku jira Mission Mangal oo 28 karoor bar soo xareeyay. Labaad waa Gold oo 23.63 karoor soo xareeyay. Saddexaad waa Kesari oo dabcan soo xareeyay 20.40 karoor. Afraad waa filimka 2.0 qaybta af Hindiga lagu daawaday oo keenay 19.74 karoor. Shanaadna filimka dabcan Akshay Kumar samey midkiisa ugu bilaabasho wanaagsan ee kaalin shanaad ku jira waa Singh Is Bling oo dabcan soo xareeyay 16.98 karoor. Bal markaan aan eegna filimkii ahaa isagana Batla House ee John Abraham hogaamiyaha ka yahay, ganacsi intee leeg ayuu sameeyey maalintiisii koowaad? Filimkan sare ka adag ayuu shalay sameeyey markii loo fiirin 14 karoor iyo bar uu keenay, wuxuuna in badan ka sarreeya lacagtii lagu qiyaasay markii loo eego shalay xilligii hore sida uu ku furmo. Waxaa lislahay mashruucan waxaa ku adkaan doon 10 karoor inuu gaaro, laakiin Batla House 14 karoor iyo bar inuu gaaro waxay ka dhigan tahay in gelinkii dambe shalay si weyn uu usoo kacay, daawadayaashana ay ka heleen. Hubanti ahaan John filimkiisa wuu gadmi doonaa, waxaana muuqata filimkan daawadayaasha inay ka heleen. Tiyaatarada waaweynna wuxuu la qaybsanayaa filimka Mission Mangal. Inkastoo ganacsiga labalaab laga badanya ama almost 50% laga badan yahay, haddana 14 karoor inuu keeno filimka Batla House iyo bar wax weyn ayay u tahay. Sidaasna wuxuu ku noqday taariikhda John Abraham filimkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya. Koowaad waxaa ku jira filimka Satyameva Jayate oo sanadkii hore xilligan kale soo baxo action ka ahay, kaasi oo keenay 19.65 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimada John Abraham uu keenay ugu bilaabashada wanaagsan Race 2 oo 14.38 karoor soo xareeyay. Afaraad waxaa ku jira Welcome Back oo keenay 14.19 karoor. Shanaadna waxaa ku jira Housefull 2 oo 12.19 karoor keenay. Bal markaan aan eegno day 2 ama maalinka labaad, labadan filim ganacsi ceynkee ayay sameeyeen, maadaama shalay xilligii fasax Hindiya 15-ka Agost maalinta xornimada Hindiya ay ka faa'iidaysteen. Maanta oo Jimca maalin shaqa ayay u tahay. Labadan filim waxaa laga rabaa marka inay isceliyaan. Shabakada Box Office India xilli hore waxay soo daabaceysaa labadan filim tijaabadii hortaalin ay ka gudbeen, gaar ahaan filimka Mission Mangal 16 karoor ilaa 17 karoor ganacsi ayuu sameeyey maalinkiisii labaad, 40% hoos u dhac kaliyuu sameeyey. Mashruucana Box Office India waxay leeyihin hit iska dhaafay, wuxuu noqon doonaa blockbuster markii loo eego 2 maalmood inuu kusoo xareeyay 45 karoor, Sabdi iyo Axadna ay u dhiman tahay. Sidaas waxaa loo leeyahay filimkan asiga dhanba waxaa lagu qarash kariyay 32 karoor kaliya gashay, miisaaniyad aad iyo aad u yar. Akshay Kumarna wax lacaga ma uusan ku qaadan sameyntiisa oo faa'iidada ay wax ka qaybsan doonaa. Weliba waxaa la yaab ah filimkan 30 maalmood keliya lagu duubay. Akshay Kumar marka waa inay atooryaasha kale wax ka bartaan. Filimka 30 maalmood ku duubay, 32 karoor lagu qarash gareeyay, haatanna wacdaraan caadin u dhigay 45 karoor 2 maalmood kusoo xareeyay. Sidaas ayuuba lacagtiisa kusoo celiyay. Kani wuxuu ku socdaa sida uu super hit ku noqon lahaa ama blockbuster uu ku noqon lahay. John Abraham filimkiisa Batla House isagana si weyn ayuu isku celiyay maalinkiisa labaad markii loo fiiriyo 7 karoor ilaa 7 karoor iyo bar inuu keenay. Inkastoo 50% hoos uu dhacay, haddana waa la qaadan karaa markii loo fiiriyo Jimcada inay tahay maalin shaqo ah. Filimkan 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 21 karoor, wuxuuna haystaa dabcan chance Sabdi Axad uu ku gadmi karo, maadaama xilligaas reer magaalka firaaqo fiican haystaan. Johnna filimkiisa waxay u badan tahay hit inuu noqon doono. Marka waxaa la dhihi karaa isku dhacan waa mid faa'iide ugu jirta John Abraham, Akshay Kumarna ugu jirta. Akshay Kumar hogaankuu hayaa, Johnna labaad ku jiraa filimkiisa. Labadan filimna si garba siman ayay dabcan u gadmayaan. Waxaan u rajaynaynaa guuli waaweyn inay gaaraan. Sida caadiga maanta oo kale waxaan la wadaana Today in History aflaanta soo baxeen. Maanta waxaa diiwaan gashan hal filim oo keliya inuu soo baxay, waa aflaanta muhiimka ah. 16-ka Agost 2002 waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Maine Dil Tujhko Diya oo lagu soo caan bixinayo Sohail Khan, Salman Khan walaalkiis. Maine Dil Tujhko Diya waxaa door muhiim oo caawiyo ku lahay Sanjay Dutt, sidoo kaleetana waxaa hogaamiye ka ahay Sohail Khan. Sameera Reddy atirisho koowaad ayay ka ahayd. Neeraj Vora, Rajpal Yadavna ay ku jireen mashruuca Maine Dil Tujhko Diya. Sohail Khan oo dabcan director iyo producer iyo hogaamiye uu ka ahay wuxuu ka noqday flop markii loo fiiriyo 6.39 karoor inuu soo xareeyay. 6 karoor bar ayaa lagu qarash garayay, lacag yar ayuu lumiyay, sidaas ayuu flop ku noqday. 3 milyan oo qofood tigid ayaa u gastay. Marka Maine Dil Tujhko Diya, Sohail Khan Filimkiisii koowaad ugu horreeyay wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Bal aan dib u eegno aflaantii tiyaatarada saarnay update-kooda, gaar ahaan filimkii Super 30 Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay. Muxuu soo xaray ilaa iminka muddo 5 toddobaad ah? Waxaa u suura gashay toddobaadkiisii shanaad filimkan inuu keeno 5 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay haatan inuu soo xareeyay 146 karoor iyo bar. Filimkan hit ayuu ka dalacay, waxayna u badan tahay super hit inuu noqon doono, laakiin nasiib darra 150 karoor ma gaari kara, sababtoo tiyaatarada waa lagu yareeyay. John Abraham iyo Akshay Kumar tiyaatarada inta badan qaateen, laakiin Hrithik Roshan filimkii Super 30 hore ayuu u shaqaystay, sidaas ayuuna dabcan hit weyn ku yahay. Waxayna u badantay toddobaadka lixaad ganacsi gaaban inuu sameyn doono, 150 karoorna uu ka gaabin doonaa. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka ee The Lion King ayaa dabcan darajada 150 karoor ka tilaabay kadib markii toddobaadkiisii afaraad uu soo xareeyay 9 karoor. Filimkan wuxuu soo xareeyay haatan 150.73 karoor, waxaana muuqata toddobaadkiisa shanaad dabcan ganacsigiis aad inuu u liidan doono markii loo fiiriyo in tiyaatarada ay la wareegeen Mission Mangal iyo Batla House, laakiin filimkan waa blockbuster. Bal markaan aan fiirino Thala Ajith Kumar filimkiisii Nerkonda Paarvai iyo muddo 8 maalmood ama toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan darajada 100 karoor ayuu ka tilaa ama 14 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay markii laisku daray ganacsigiisa dibad iyo dal. Bal marka koowaad aan fiirino gobolka Tamil Nadu ee filimkan laga daawanay. Reer Tamil wuxuu ka keenay filimkan si adag ayuu kaga gadmay markii loo fiiriyo dabcan inuu kasoo xareeyay Tamil Nadu. Filimkan fariintiisa aad iyo aadka looga helay ee dabcan lagu magacaabo Nerkonda Paarvai wuxuu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 58.85 karoor, wuxuuna noqday filimka afraad ee Ajith Kumar hogaamiye ka yahay kaasi oo darajada 50 karoor ka tilaabo dhulweynaha Tamil Nadu oo keliya. Waxaa ugu badan Viswasam oo 126.60 karoor ka keenay dhinacaas iyo Tamil Nadu. Waxaa ku xiga Fadalam oo dabcan 72.05 karoor keenay. Vivegam ayaa ku xigo 66 karoor iyo bar keenay. Haatanna afraad waxaa galay Nerkonda Paarvai. Filimada Ajith Kumar aan ka hadlayna ee Tamil Nadu keliya ganacsiga heerka saraa ka sameeyaan. Guud ahaan markaan fiirino Hindi oo idil, imis ayuu ka keenay filimka lagu magacaabo Nerkonda Paarvai? Wuxuu ka keenay 85 karoor iyo bar ayuu ka keenay. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 19 karoor, taasi oo ka dhigan filimkan inuu soo xareeyay 104 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay muddo 8 maalmood. Sidaas ayuuna dabcan hit weyn ku noqday. Hambali ayaan leenahay Ajith Kumar oo mashruuciisii si aan caadi ahayn u gadmay. Rafi iyo Kajal Aggarwal filimkoodii ahaa Comali si weyn ay usoo dhaweeyeen daawadayaasha reer Tamil Nadu. Mashruucan wuxuu ku socdaa sidii uu ku guuleysan lahaa. Waxaa la yaab noqotay in filimka Comali uu dabcan maalinkiisii koowaad uu ka keenay Tamil Nadu 5.68 karoor, wuxuuna sidaas ku noqday taariikhda film uu hogaamiye ka yahay Jayam Ravi lacagaha ugu badan maalinta koowaad soo xareeyo, wuxuuna ka faa'iidaystay maalintii xornimada Hindiya. Filimka Comali dabcan darajada 5 karoor inuu ka tilaabo waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay film uu Jayam Ravi hogaamiye ka yahay Tamil Nadu 5 karoor ka tilaabo maalintiisii koowaad, wuxuuna dabcan filimkan dhaafay filimkii kale oo uu sameeyey Jayam Ravi ahay Maruthan, kaasi oo 3 karoor iyo bar soo xareeyay. Maruthan 3 karoor iyo bar uu keenay, Comalina wuxuu keenay 5.68 karoor, almost 50% ayuu dhaafay. Tani marka waxay ka dhigan tahay filimka Comali inuu si adag ku furmay. Si lamida gudaha Hindiya oo dhan markii laisugu darana ganacsi wanaagsan ayuu ka sameeyey, waana filim sabcan guuleysan rabo markii loo eego miisaaniyadiis aad inay u xadidantahay oo keliya 20 karoor la geliyey. Maalintiisii koowaadna 6 karoor ayuu gudaha Hindiya ka keenay. Jimco iyo Sabti Axadna way u dheeraan doontaa, taasi oo ka dhigan marka Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal filimkooda inuu gadmi doono. Qoysaskii caruurta ayaa ka heleen filimkan shactarada jahwareerkas ku jiro. Hambali ayaan lena Jayam Ravi oo filimkiis Tamiilka u muuqdo inuu si dhaqsiya ku noqon doono hit. Labada atoore dhalinyarada isku dhaceen Telugu ee maalinkii xornimada Hindiga, dabcan ninka lagu magacaabo Sharwanand iyo sidoo kale Adivi Sesh, waxaa maalintii kuwaad guuleysa Sharwanand maadaama filimkiisii Nannagram uu sameeyey ganacsi heer sara, sida haatan shabakada Andhra Box Office ay soo daawaceyso. Sharwanand filimkiisa Nannagram maalintii kuwaad wuxuu keenay 6.60 karoor, waxaana laga helay 4.23 karoor ayaa laga helay ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Maadaama filimkan 16 karoor miisaaniyadu ximbaarsan, waxay u badantay inuu guuleysan doono. Bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday Sharwanand filimkiisa lagu magacaabo Ranaragram. Markaan eegno ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, filimkiisii ahaa dabcan Evaru, asigana bilaabasho dhexdhexaad ayuu la imaaday, laakiin maalin koowaad waa laga ganacsi badiyay markii loo fiiriy filimka Evaru in maalin koowaad uu soo xareeyay ku dhawaad 4 karoor, 2 karoor iyo bar ayaana maalintiisii koowaad laga helay ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Evaru wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay waqooyiga America. Mashruucan wuxuu ximbaarsan yahay 10 karoor oo dabcan keliya inay kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Waxay u badan tahay lacagtiis inuu soo celin doono marba haddii maalin koowaad 2 karoor iyo bar laga helay, laakiin Sharwanand ayaa fagta koowaad ka guuleystay saaxiibkiisa ee tartamaan ee lagu magacaabo Adivi Sesh. Sheekooyinka ugu waaweyn Bollywoodka waxaa kamid ah Sunil Shetty ama Balwaan Roog cadaagii soo rogaal celiyay labadiisa filim ee waaweyn la sugaya, Marakkar iyo Mumbai Saga, ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Filimka Marakkar waa filim Malayalam oo shirkada Mollywood iska leedahay oo dabcan xarunteedana ay tahay dhinacaasi gobolka Kerala. Marakkar waxaa Sunil Shetty ku weliyo superstarka awooda badan ee Malayalam, waxaana haatan shaaca laga qaaday in la daawan doono 26-ka Maars 2020 ayaa la daawan doonaa. Filimkan waa filim dabcan dagaal oo laga hadli doono gumaysigii xilligii Boortaqiiska ee dabcan badmaaxiyiinta ay ahaayeen dunida aad iyo aadka looga dambeeyay oo ay rabeen Hindi inay qabsadaan sidii ay ula dagaaleen badmaaxiyiinta Hindiga ahay. Mumbai Saga ayaa isagan lagu dhawaaqa filimka weyn ee Sunil Shetty, John Abraham, Emraan Hashmi iyo Jackie Shroff iyo Gulshan Grover wada jilayaan. Xilliga la daawan doono waxaan shaaca laga qaaday filimka Mumbai Saga in la daawan doono 19-ka Juun 2020. Marka Sunil kalandarka ayaa Uu soo galaya markii la fiiriyo laba film waaweyn in 6da bilood ugu horeysa 2020 loo daawan doono: Markaar oo la daawanayo 26-ka Maars 2020 iyo Mumbai Saga oo la daawan doono 19-ka Juun 2020, iyadoo dhowaana 13-ka bish September ee nagu soo fool lagu soo bixi doono filimka Pailwaan oo dabcan uu la jilayo Kichcha Sudeep, waana filim Canada oo dabcan aad iyo aad loo wada sugayo. Si lamid waxaa u diyaarsan filimka Darbar oo Jestoles la wadaan laadarka uu ku jilayo, asagana 10-ka Janaayo 2020 la daawan doono. Sida saxda waxaan dhihi karnaa Sunil Shetty wuu soo rogaal celiyay. Shaqsiga ugu quruxda badan dunida, gaar ahaan dhanka ragga, waxaa loo doortay Hrithik Roshan, wuxuuna quruxda ku garaacay tartan ay la galeen David Beckham, Chris Evans iyo shakhsiyaad kale oo caan ah. Hrithik Roshan Hindiya iyo Bollywoodka guul weyn ayuu dabcan usoo hoyay markii uu noqday Most Handsome Man on Earth ayuu noqday, ama ninka dunida ugu quruxda badan sanadkan 2019. Dabcan tartanka u galna wuxuu ku garaacay David Beckham, kabtankii hore xulka Ingiriiska iyo superstarkii hore ee Manchester United, Real Madrid iyo kooxa kala duwan usoo ciyaaray, sidoo kalena haatan ka mid ah shakhsiyaadka celebrityga dunida ugu caansan. Iyo sidoo kaleeto wuxuu garaacay Captain America, oo ah ninka dabcan aad iyo aad ku caanka ku ee doorkiisa Captain America ee Hollywoodka ee loo yaqaano Chris Evans, iyo sidoo kale jilaaga kale Hollywoodka ee caanka ee Robert Pattinson. Loolan la wada galay ninka Kaho Naa Pyaar ee kusoo caanbaxay Hrithik Roshan ayaa dabcan kaga guuleystay abaalmarinta sanadkan 2019 iyo shaqsiga dunida ugu quruxda badan Hrithik Roshan ayaana loo doortay. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Qodobadii aan soo jeedinay midka keesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.